Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si wadajira u taageeray khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey aqalka baarlamaanka Somaliland, khudbadaasoo taabanaysay dhinacyo badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarawale.
Shirkeenan maanta wuxuu daaran yahay aynu halkan isugu nimi iyadoo ah 20-kii February 2020-ka inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, khudbaddaa ku saabsanayd siyaasadda dowladda uu ku hogaaminayo 5ta sannadood ee soo socda. Waxa kale oo bogaadina oo inaynu halkan hambalyo uga dirno madaxweynaha in madaxweynuhu ku dhawaaqay ururadii siyaasadda in la furo.
Dhanka kalena waxaa halkaasi hadallo isugu jira hambalyo iyo taageero u jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa xaflad wanaagsan, aad iyo aad bayna galabta farxad u leedahay xafladdani saaka. Waxaana ku jira waxyaalo badan oo innaga gobol ahaan ama aynu ku cabanaynay ama inoo dana. Waxaanu halkan madaxweynaha Somaliland khudbadaha uu ka jeediyey labada gole aanu ka taageeraynaa 100%. Maaha mar qudhe, 100% baanu taageeraynaa.
Anoo ah isduwaa hay'adda NADFOR ee gobolka Sool, waxaan doonayaa inaan in yar dul raaco last 2 yearskii maxaa gobolka u kordhay. Waayo waxa weeye halkan oo kale waxaa lagaga faa'iidaystaa waxyaabo badan oo loo baahnaa. Waxaanu gaadhnay muxuu ahaa degenaansho, waxaanu gaadhnay mashaariic badan oo hirgashay, waxaanu gaadhnay isku xidhnaan, waxaa nagu yaraatay sanqadhii xabadda, waxaa nagu yaraatay xasaradii. Runtii aniga haddaanu nahay NADFOR, waa sunne xafladdii la isugu yimaado inaanu kaga faa'iidaysano.
Taageeranaa madaxweynaha Muuse Biixi go'aankii iyo hadalkii iyo taladii uu soo jeediyey. Waxaanu taageeranaa xusbiyada la furayo, waxaanu taageeranaa waxwadalayaasha, waxwada lahaanshaha.
Saaka waxaan isugu nimi ama shirkeenana uu daaran yahay inaynu taageerno khudbaddii u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii khudbadaasoo ahayd khudbad xasaasiya ama khudbad runtii aada loo xiiseynayey. Runtii hambalyo ayaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe.
Mudanayaal iyo marweyin, Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu kan keenay. Kulankeenana kolley wuxuu daaran yahay sidii odayaasha hore ka hadleen jiritaanka iyo qarannimada Somaliland in meel looga soo wada jeesto. Waxay la tahay dalkan innaga iska leh, Ilaahay baa inagu beeray. Maanta iyo maalintaynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay ee 1960-gii 26-kii Juun iyo maanta inagoon baa deganayn. Waxay la tahay Somaliland waa dal xor ah oo xoroobay. Saynu la wada soconno taariikhda wakhtigan lagu jiro, markii waddankeena aynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay 35 waddan baa ictiraafay Somaliland. Uma baahna inay Farmaajo ama maxaa la yidhaahday Xamar ama Soomaali kale ama cid kale ictiraaf weydiisato. Laba daloo isku biira baynu ahayn, maantana waynu kala gurannay. Runtii dadku waxay walaalo ku yihiin ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hasha meel kastay joogaanba. Qorshihii loo midoobay waxaa shanta Soomaaliyeed inay isu timaado. Taasi hadday hirgeli weyday, cid walba inay waxeeda la laabato way ku saxan tahay. Run ahaantii wakhtigan la joogo dowladdan iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo waxyaabo badan oo runtii taabagala ayay gaadhay. Waxaa ka mid ahaa amniga iyo siyaasadda, qorshaha wanaagsan ee dowladda u dejisay. Runtii sidaa shacabka Sool ay xilligii intii Muuse Biixi madaxweynaha noqday, waxaan nina dafiri karin in gobolka Sool iyo degmada Laascanood iyo guud ahaanba deegaankan aynu degno uu horumar ka gaadhay dhinaca nabadgelyada iyo waxqabadkaba.
Cabdifataax Raygal, Badda Cas 24 TV, Laascanood.